Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhankaas iyo Waqooyiga Korea ayaan aadi doonaa. Saad la socoteenba, muddo 2 isbuuc ku dhow, laga soo bilaabo 15-kii bishin inaga tagtay ee Abril ilaa iyo hadda, waxaa bidhiisa lala'aa meel uu galay jaan iyo cirib dhigay lala'aa hogaamiyihii waddankaasi Waqooyiga Korea, Kim Jong Un. Xalay ayaa la sheegay inuu si kadisa meel uga soo muuqday, islamarkaasina uu argagax ku riday wadankii Maraykanka ee dabcan sida weyn arrintaasi u lafagurayay, islamarkaasina u faafinayay in ninkaasi uu geeriyooday ama qaleen uusan kasoo kici doonin lagu sameeyey. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo dabcan xuluf xurguf weyne ay kala dhexayso Kim Jong Un, waxaa la sheegay inuu warbaahinta xalay uu iskaga hor dhaqaaqo, ku yidhi mar kalaan ka hadli doonaa ninkaas iyo arrintiisa. Bal waxaan dul istaagi doonaa qaabka uu usoo muuqday Kim Jong Un iyo wararkii maaragtay toddobaadkan laisla dhex marayay. Barre Ilka Casa ayaa ila jooga. Soo dhawo, Baro.
Nur, aad mahadsan tahay horta.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Daawadayaashan waan salaameynaa. Barnaamijkii ugu dambeeyaan Kim Jong uga hadlayn waa kaan sheegnay in sargaal Kuuriya Koonfure ka soo jeeda uu yidhi Kim waa nool yahay,
Si cadcad noo soo bixi doonaa.
Soo bixi doonaa. Marka tii baa moodaa Inay rumowda moodaa.
inay rumowdo.
Sida ay werisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo KCNA, Kim Jong Un ayaa soo muuqday, weliba wuxuu ka soo muuqday goob dadweyne, isagoo markaas xarig ka jirayay warshad sameysa waxyaabahan bacriminta kiimikada. Wuxuuna halkaasi mar uu ka hadlay uu sheegay in aabihii iyo awowgii haddii joogi lahaayeen xilliga warshadda waxaa weeye bacriminta uu maarata xarig ka jirayay inay aada uga farxi lahaayeen. Sida KCNA ay sheegtay, xilliga uu soo muuqanayey ee uu xariga ka jirayey warshadaasi waxaa joogay meesha saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi oo ay ka mid tahay walaashii Kim Yo Jong aldhaa.
gabadhii yareen
Waa gabadh aada loo hadalhayay oo qorshaha Maraykanka ay ahaa uu ahaa haddii isaga uu geeriyoodo in iyadu ay bedesho booskaas.
Iyadaaba ka daran ba la dhaw xitaa iyada marka waxaa la yidhi markay xanaaqdo bisaday ciijisaa.
War iyadu kulli waa dumar, dhegeyso. Meel ma laga yaaba in laga soo maray, waa iska cawla jilicsan tahay. Marka iyadaa ka mid ahay saraakiishii la socotay ee ka soo ag muuqday markii uu warshadaas xadhig ka jirayay. Dad badanna way filayeen Kuuriyada Koonfureed markii ay sheegeen sarkaal ka tirsan in waxa weeye uu soo muuqan doono isagoo weliba carcar hor leh la soo muuqan doona. Waxa weeye in badan oo warbaahintii markii hore falanqeynaysay ee geeridiisa iyo in xaaladiisu ay liidata ka hadlaysay shib bay dhaheen. Maraykanka waxa uu ka mid ahaa dowladihii aadka waxa weye u buunbuuninayay ee propagandada inuu dhintay. Habeene dhaweyd xitaa waxaa jiray muuqaalo waxaa weeye horena waxaan u malinayaa daawadayaasha waan la wadaagne, waxaa weeye laleeyahay sagootinta ugu dambeysay ee Kim Jong Un, sawirkiisoo meel ku dhegan, haddana meeshii isagoo dhex socdoon Haa, show geeri kale ahaydoo dumar fara badan oo meesha joogo ooyana waa arkay.
La arkay.
Marka dad badan baa u haystay inay run tahay, haa.
Aabihiina ahayd baa laga
Marka dhowr warbaahinood oo Facebooka laga baahinaya si live ah oo laleeyahay waa sagootintii ugu dambeysay iyo aaskii waxa weye Kim Jong Un. Wax marka waxay ahayd propaganda ay sameynayay dowladahan ay aadka isaga soo horjeedaan oo Maraykanka uu kow ka yahay. Marka Maraykanka hadda waa loo helayo. Madaxweynaha Maraykanka kaleeta hadda waxaa la yidhi markii uu arkay warbixinta KCNA ay shaacisay ee ninkii Kim ahaa inuu nool yahay oo weliba warshad kiimika uu xarig ka jaray. Warbaahinta qaar waxay lahaayeen Trump warbaahinta uu ka cararay in su-aal laga weydiiyo oo ninkaa lahaydana xaaladiisa way liidataa ama wuu dhintay oo islaanta walaashii loo qorsheynaya inay bedesho, waa ka wuu nool yahay, warbaahinta uu ka carara la yidhi. Wuxuu sheegaa la yidhi in xilliga ugu habboon uu wax ka odhan doono. Marka Nurow, si kastaba ha ahaatee ninkii Kim Jong Un ahaa waxaa weeye waa soo baxay, sida uu sargaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi uu sheegay. Inkastoo aysan si toosa u baahinin muuqaalka iyo xarig ka jarka oo warbaahinta intooda badan ay soo qaadanayeen sawir isagoo meel xarig ka jaraya, haddana sida warbaahinta KCNA ay xaqiijisay, Kim waa nool yahay, warshadaas buuna xarig ka jaray, xaaladiisa caafimaadna aad bay u wanaagsan tahay.
Sawirka.
Warbaahinadii marka hore aadka u qorayey inuu maaragtay geeriyooday ama xaaladiisa aada u liidato Oo ay lahaayeen dowladahan sida Jabaan oo kaleete, Shiinaha oo kaleete iyo Maraykan oo kaleete. Kolleyba jawaabtooda iyo waxa dambe ay ka qori doonaan waan sugaynaa, daawadayaashan la wadaagi doonaa. Hase ahaatee hadda waxaa moodaa warbaahino badan waxyaabihii ay qorayeen iyo sadaal fara badan oo la sameynayay oo ahaa in xaaladiisu ama ay liidato ama maaragtay uu geeriyooday. Waxaa moodaa hadda in laga daba tagay oo wixii ay sheegayaan lasoo qufay oo ninkii uu nool yahay. Inta badanna warbaahinadaas markay ka hadleen geeridiisa ama xaaladiisa liidata, waxyaabaha dadka ay iska sawirinayeen waxay ahayd maadaama isagii uusan soo muuqanin oo uusan hadlin oo wax war ahoo quman tan iyo 15-kii bishii hadda dhamaatay Abriil aan laga haynin, warbaahinada qaar waxaa loo arkay waxyaabahay ka hadlayaan inay tahay mid runa. Laakiin mar walba shaki baa ku jiray oo Kuuriyada Waqooyi wax ka soo baxay iyaga oo hadal ah oo rasmi ah oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay in xaaladiisu liidatay inta badan ma jirin, marka laga reebo Kuuriyada Koonfureed waagii hore ay cadow isku ahaan jireen oo waadhaxaas ay heshiiyeen oo iyadu ka hadlaysay. Shiinahoo kaleeta dhakhaatiir uu u diray iyaga, waa uu ku yidhi ninkii waaba indho ku fiirinayo, wax hadalo uu kuu soo celinayo Ma jiro.
Noole.
Marka waxay moodaa marka warbaahinada waxyaabihii ay qorayeen hadda inay noqotay mid waxba kama jiraan aha. Ninkii Kim ahaana uu nool yahay oo waxaa weeye uu warshad kiimiko, waxaa weeye uu bacriminta kiimika casri ah samaysa uu xadhigga ka jaray. Waxaa weeye sida saraakiisha dowladda Kuuriyada Waqooyi ay xaqiijiyeen, xaaladiisa caafimaadna ay caadi tahay. Marka kolleyba Maraykan oo kaleeta iyaga uma ahan farxad oo iyagu waxay ku farxi lahayn maanta Kim Waa galbaday oo ti yarayd ku bedela sida qorshahoodu ahaa hore baa u shaaciyeen.
Waa dhintay.
Maraykanku wuxuu diyaarinaya haddii Kim uu geeriyoodo in gabadha ina walaashii ahaa Ay ku bedelaan.
lagu bedelo.
Haddana Maraykanku wuxuu walaac ka qabay Chinaha oo dee ay isku isir yihiin nimanka indhaha yaryar, haddana uga dhow Maraykanka, Maraykankana ay ishayaan oo ganacsi ay isku hayaan, haddana cudurkan halistaha uu Maraykanku ku eedeynayaba in shaybaar ku yaala dalka Shiinaha waxa weye lagu sameeyey. Maraykanku wuxuu u arkayey in Shiinaha uu uga horeyn karo oo tallaabada u horeysa uu yeelan karo in isagu uu saameyn ku yeesho oo gudaha dalkaasi uu tago, cidda markaasi maamulka loo dhiibayana waxaa weeye uu Shiinuhu uu ku yeesho saameyn. Haddii marka Shiinuhu uu saameyn ku yeesho arrintaas uga horeeyo, Maraykanku waxa u arkayay inuusan door weyn uusan uga banaaneyn, laakiin isku dayo un uu samayn lahaa. Hase ahaatee warkan hadda soo baxay ee Kim Jong Un waxa weeye inuu nool yahay ah, Maraykanku muusan ku farxin. Dad fara badan oo meeshii goobtii uu warshada marka xarig ka jarayay joogay ayaa aada ugu riyaaqay baa layidhi soo ifbixiisa iyo in maaragtay isagoo nool oo caafimaad qaba mar kalete goobaha fagaaraha iyo goobaha dadweynaha lagu arko. Laakiin mar walba waxaa weeye wadamo ay aada isu hayeen oo Maraykanka ugu horeeyo, iyaga farxad uma ahano, waxaa weeye ma soo dhaweynayaan. Geeridiisa ay maanta ku farxi lahaayeen, laakiin noloshiisa kuma farxayaan. Marka si kastaba ahaatee adi ninkii Kim ahaa waa nool yahay, waa nin mayal adag, waa nin da-yaroo dee nin hadda weyn hataa ma aha, waa nin 36 meelaha Yuu jiraa.
Yuu jira.
Marka wiilkaa yarka ahaa ee da-da yarba Maraykankii Ka qalqaliyey iyo wadamada deriska oo Kuuriyada Waqooyi waan ogeyd.
ka khalkhaliyay.
Hadda waxaan u filayaa in 18 May 2018 may ahayd markii ay isu yimaadeen labada hogaamiye.
Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed markii labada hogaamiye isu yimaadeen ee ay heshiiyeen oo la dhisay guddi labada dhinac ka kooban oo ka shaqeeya sidii labada dowladood xiriirkooda loo soo celin lahaa. Ciyaar saaxiibtinimo ciyaareen, haddana xaaladoodu ma liidato oo Kuuriyada Koonfureed iyadaaba leh kii Muuse dhimanin waa nool yahay. Marka kolley waxaan fiirin doonaa warbaahinadii ka hadlayay iyo Shiinaha iyo Maraykanka sida uu uga falceliyo. Trump dabcan hadda kolley wuxuu sheegay in uu waxaa weeye Mar uu hadli doono, hadal ku habboon soo ifbaxa Kim uu oran doono.
mar kale hadli doono.
Laakiin ma naqaano kolleyba xilliga ay noqon doonto, laakiin waan sugaynaa inuu dhaho waxa weye waxba muusan la soo bixin wixiisii xilka lahaa wadaayo iyo in kale.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaas, hogaamiyahaasi oo in muddo ah lala'aa, waxaa la sheegay ama la wariyey sida lagu baahiyey wakaaladda waddankaasi sawir xadhika jara oo dabcan uu kasoo muuqdo ninkaasi odayga ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi xukuma. Inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilkacase oo idinku dhaafaya sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.